Maamulka Wajaale iyo gudoomiyaha ganacsatada degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmi ah u tijaabiyey gaadhi debdemisa oo loo keenay degmada Wajaale. Gaadhigan oo lacagta ku baxday ay iska ururiyeen ganacsatada Wajaale ayaa si rasmi ah uga howlgeli doona degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, iyadoo degmada Wajaalena ay raqalad ka haysatay dhanka adeega debdemiska. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka gaadhigan debdemiska iyo qaabka ugu adeegi doono shacabka reer Wajaale gudoomiyaha ganacsatada Wajaale.
Bacdu salaan kadib, walaalayaal, hadal badan odhan mayno, cadceed baan taagannahay. Gaadhigani lacagtiisa waxaan ka ururinay magaalada, ganacsatadaan ka ururinay. Waxaan ka gurnay $50 ilaa $1000 inta ay ugu sarrayso, inta ay ugu hoosayso $50. Waxaanu ka ururinay lacag dhan $43,000 ayaanu ka ururinay markii la arkay baahida loo qabo dabka. Kadib waxaanu ku soo iibinay gaarigan meesha taagan $33,000 baanu ku soo iibinay. 43-kii kun gaarigu ahaa waxaanu ku soo iibinay $33,000. Waxaa kaloo aanu soo iibinay gaari markii hore aanu ugu talagalnay xashiishka magaalada oo aada u buux dhaafsanaa oo iska rogaa oo soo socdana, waxaan soo siinay $14,000. 2,500-na waxaan ku qalabaynay xafiis guddiga ganacsatada ee howlaha ganacsiga ka hor yimaada si ay uga hortagaan ayaan ku qalabaynay. Waxaa lanagu leeyahay ganacsatada yadaasi lacagta isxilqaantay lacag dhan $7,000. Walaalayaal, maalmihii dhoweyd waxaa dhacday, annagu maanaan ahayn dad u baahan inaan konton konton ka urursano magaalada. Dhibaato badan baa dhacday. Waxaa dhacday in ay layidhi ganacsatadii lacagta urursatay waxay cuntay lacagtii ay magaalada ka urursay dabdamiska. Xaasho, waxba maanaan cunin. Arrinkaas wuxuu gaadhay xataa ilaa mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiyada kuwa ugu sarreeya ayaa ka hadlay. Gaadhigaasi waa gaadhigaasi noocaasi ah, wuxuu leeyahay dhinac kasta afartan buu ku leeyahay. Taa sare waa mid loogu talagelay gurmadka degdeg oo dusha sare iyo dhulaha dhaadheer ay ka tuurto. Waxaan ku wareejinaynaa maanta laga bilaabo oo mas-uul ka noqonaya oo aanu u soo iibinay inuu mas-uul ka noqdo, inuu ilaaliyo, inuu dayactiro, inuu shaqaalo joogto u sameeyo si gaadhigaas wixii loogu talagelay uu guto. Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi ayaan ku wareejinaynaa saacaddaa laga bilaabo. Xaashi, gaadhiga laga guddoon marka hore.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay mas-uul ku takhasusay cilmiga adeega debdemiska.
Waxaynanu ka hadlaynaa waa badbaado. Gaadhigan waxa loo iibiye waxa weeye naf badbaadadeeda. Caafimaadkao dhanna wuxuu ka shaqeeya waxa weeyaan kahortegista in la sii sameeyo. Kani kahortegistunba horta ka mid yahay. Waxa weeyaan anigu waxaan aada ugu xojinayaa, waayo arag badan aan ku ahay, waxa weeyaan marka la arko gaadhi debdemisa ama hoonka garaacaya, dadku ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa dadkan badankoogu inay lasheen 30 sannadood ka hor debdemis meel uu ka shaqaynayay iyo meel kale toona aanay arag. War gaadhiga debdemiska markaad maqashid ama hoonkiisa, waa laga dhaqaaqaa. Sababtu waxa weya wuxuu badbaadinayaa, iska ciyaar maaha. Waxaa loogu talagalay inuu badbaado galo deg deg ah.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda gaadhigan debdemiska uu leeyahay shacabka reer Wajaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta inuu horteenna taagan yahay baabuurkii dabdamiska ay noo soo ururiyeen ay nagu deeqeen ganacsatada reer Wajaale. Aadna waxaan ugu sii mahadnaqaynaa guddigii ka howlgashay arrintaasi inay suurto gasho. Had iyo jeeraale waxaa jirtaa in saxaafaddu had iyo jeeraale ay sii dayso hadallo dhaleeca oo ay had iyo jeeraale ummadda wax qabanaysa ee wax ummaddeedii u qabanaysa dhaleecada la dulfuulo. Waxaa hore u jirtay in waddooyinka ay qayb weyn ka qaateen guddidaasi magaaladu oo ay waddooyinkaa maanta samaysay wax weyn ka qaateen. Waxa abaalgudkoodu noqday in la dhaleeceyo, laydhaha waddooyinka lacagtoodii baa cunay. Waxaa ka dambaysay baabuurkaasoo la soo iibiyo Wajaale la geeyey oo cillad yar xagga kaamaankaa dib loogu celiyey in laydhaha waa la cunay, oo ay noqoto inay heer guddoomiye xisbi ay ku hadlo. Laba arrimood baan labadaba leenahay. Mid weeyaane, ummadda waxaanu leenahay waxyaabaha websaydyada lagu qorayo ee tifiyada lagu baahinayo waa brobagando, qiila waqaala weeyaan.
Wakaa maanta idin hor jooga. Waxaan idiin sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya sidii intii awooddeeda ah waynu ka howlgelayna. Waxaa dhici kartaa inay dhibaato timaado. Dhibaatada timaaday baabuurkana wax walba badbaadinaya maaha micnaheedu. Cid baabuur cid wadata diyaarado iska daa baabuuro ayaa dabka damin kari waaya ama dib uga dhaco dhibaatadeedii la xallin kari waaya. Wixii awooddeenna ah waynu ku dadaalaynaa, laakiinse maalintii dhaweyd waxa dhacday markii la damin kari waayo xataa inaanu Gabile dalab ka samayno oon idhaahdo warba baabuurkan loo soo diray. Baabuurkii mar alla markuu sidaa soo galay baa dhagax laga hortegay. Haddii waxaynu suxulusheegga keliya dhegtiisa ay maqasho waa yandaro. Waxaanu leenahay caadooyinka xunxunaa laga fogaado. Waxaa kaloo aanu dhiiri gelinaynaa oo aan idiin sheegaynaa shayga ugu muhiimsan ee had iyo jeeraale inay weliba main pointka ay tahay, shayga ugu weyn ay tahay, waa shirkaddani inoo keentay qalabkii dabdamiska ee personalka ahaa. Waxa weeyaan imika dabku dhimbiil yaroo ama kabrid yaroo meel ku duulay ayuu ka bilaabmaya. Sidaad arkayseen dabkii sidaa u booday, sidaa markii loogu qabtay daqiiqadiiba uu damay. Markaasaa looga maarmi waayey. Booyadaha waxaanu amar ku siinaynaa sidaad hore u amarka ugu qabteen, markuu dabdhaco baabuurkaa ka qaadan doono meel kasta oo ay joogaan waa inay ka soo dhaqaaqaan oo sida ugu dhaqsaha badan meesha soo gaadhaan.
Si kastaba hatee, gaadhigan debdemiska ayaa in la keeno waxaa si weyn uga howlgalay ganacsatada reer Wajaale, iyadoo shacabka reer Wajaalena ay soo dhaweeyeen gebi ahaanba gaadhigan, maadaama ay ugu baahnaayeen si weyn, iyadoo degmada Wajaale ay tahay meel ay ku badan yihiin bacaha iyo karaantoota, taasina ay u sahlan tahay inay gubasha timaado, maadaama degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ay tahay xarunta ganacsiga Somaliland amaba dadka qaar ay u yaqaanaan dekada qalalan. Waa Jacfar Caawil Herari, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Wajaale.